Wallahi inaa kaharin ani kamaari wallahi billah. Fiiri.
Hay daba socon waa ku
Asalaamu calaykum waxaan u daraa. Meel uma dhaqaaqaysid, meel uma dhaqaaqaysid.
War Allah Ku dhale.
Meel uma dhaqaaqaysid. Ninka asaga yaa tag, maxaa intaa u socod? Intaa u socod.
Horta xero kabaha.
Maxaa sukarku waa kulada qurax kulada kamaraale macana maxaa noo dhibi qurax noo kulula meel aadi malo maxaa?
Al maa ku dhale.
Ma idhin laakiin boos ayaa tagaade.
Iga daba ar.
Makaari maxaa?
Booska waxaa dhahdaa gabadha waa danaysata, danteeda raacsaday, aboo idhaaf, ha i dhibine, waa ku baryaa, idhaaf.
Malo meel aan u socod malo, waan ku sheeka dabane, meel aan u socod ma laho.
Adiga kaaga dacwoodaa.
Booskaan saqo yaa tagay dhimiri ani waan ku sheeka dabane.
Su'aala ku weydiiya, booskiyuu qabaa?
Aduu ku qab.
Ani mii qabo?
Ha.
Adimuu ku qabaa? Shaqaale ma tiido?
Islaanjis yaa tagaade maxaa?
Guriga shaqe shaqey, maxay kaa daba dhigaan? Danaa soo doontee, ani danteedu maxaa kaa gala? Adi dambaada ay soo raacid yaa Adi naftiga shaqaalaata shaqaalamada ku Maxaa kaa galay?
Ana dharbaaxi. Meesha kan maxaa marka?
Adi dan adi aan lahayn ha gelin yaa, tan iyo maanta waa isoo daba
Dan maxaa maxaa koofi u dhufanaasane?
War koofi waa daran tahee, jil baa qalka kaa gelin hadda ila sii hadashid. Danteeda usoo bax, ma danteeda usoo bax, waraa shaqaalaata iga daba haraani.
Meesha dheer maxaa loo keentay marka?
Adi maxaa kaaga gadhishe? Maxaa kaaga gadhishe? Damba hadda aan isoo raacday mid aan kugu dhigo iska jir wasaq.
Meel inaa gelin wallahi inaa gelin maxaa?
Sa hadday tahay waa iska tegaa. Aniga waxaan sidaa u moodaya, ma fahantay? Keliya maxaan lahaa gabadha aniga iyada waa iska rabaa, laakiin inay wax ii dhasho ma rabin.
Maya, kuguma dhiirigelinayay vasectomy inaad samaysid. Proceduregaas uu adag yahay.
Magaceeda maxaa dhahday? Vasectomy?
Vasectomy. Marka dhibaatada waxaa waaye ninka ragga ah dhalmada iyo waxyaabahaas ninka ragga inay macnaha uu dhalinayaa lagu xakameeyaa. Marka way ma fiicno, kuguma dhiirigelinayay. Marka waxaad samaynaysaa gabadha keen. Gabadha waxaa ku dhantay 3 bilood inaad maaragtay aad ku durtid daawada, saa ku dhantaa. Marka adiga ha isku samaynin, kuma fiicno.
Marka waa dhib male, marka waa haddii ay samayn karin waa iska tegaa marka.
Ha, sidaas samey, ha isku dayin hataa dhakhtar kale intaa u tagtid, waxaas mar dambe ha ka codsanay.
Bas haye, waa igu ogtay.
Waanadeeda qaado. Next.
Ah, doctor.
Tartiib.
Allah, war hoy, bax orod.
Maxaa isbitaal hore keentay?
Adi naag maa tahay? Maxaa kaa kale istaarka ku keen? Bax walaalo, iga danayso.
Okay,
Muslimka igu ceebeenin.
Ha abo Ya.
Gabadha ma socotaa?
Waxaa wuu ila socdaa, mana ila socdo.
Gabadha ma socotaa? Okay, ma ku qanacsan tahay inuu fadho?
Maya, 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 iga bixi, waa ku baryaa, iga bixi, qanacsani.
Daawe. Daawe abo, daawe inta taagnaan. Daawe.
Oy, bax.
Hay, banaanka tag. Maya, maya, banaanka tag.
Ma abo, waa bixi sug fiiri. Adi maalin hore baa lagu soo aroostay, qof hadda la soo aroosto haddana hospital imaana, maxaa gooma xanuunsanade?
Waa xisaabinay maaho, waa edab daran tahe. Ani arooskayga iyo xanuunkayga wax kaama gelin. Haddaa xanuunsanay, haddaa fiican, wax makaa gelin. Bax.
Hay.
Bax.
Hadhow waad ka hadlaysiin.
Bax.
Banaanka tag. Hadhow waad ka hadlaysiin.
Bax.
Banaanka tag.
Bax, bax, bal bax, bax, raali noqo. Cunugan wuu idhiba, naftu ii keenay. Dhakhtar, waxaa rabay daawada oo maxaan dhihi jiray uurka, difaaca uurkaa rabay, mid 3 sano camal inaa isiisid oo isticmaalo.
Macnaha waxaad rabtaa inaad intaasan uur qaadin?
Ha, inaa uur qaada hadda ma rabiyo because
3 good years.
3 year waa, yes. Waayo waxaa rabaa ninkeyga inaan waqti siiyo, maadaama ani aan ahay gabar kulkulul, saaida u kulkululahay. Marka waxaa rabaa jadwalka ninka inuu ila qabsado, ifahmo kuleelkeyga sidaan ahay. Haddii saddexdaas sano oo dee waxba uusan iska dhimin oo sidiisa ugu faraxsan yahay, markaasaan iska bixin. Waa la iska bixin karaa horta, sooma?
Ha, laakiin 3 sano way dheer tahay. Midda kale, ninkaaga war muka haya?
May, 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 inaan u sheega xitaa ma rabiyo dee.
So waxaad shaqadan aad samaynahaysaa asagoona warkaa haynin.
Haa, waay farxadiisa ka talinaya.
Asagana wuxuu expect gareynaya inaad canug u dhashid sanadka dhexdiisa.
Muhiim oo taas, muhiim oo taas.
Okay, kuguma waaniyen inaad samaysid.
Macna?
Waxaa fiicnaan lahayd ninkaaga og inaad samaysid.
Fiiri dhakhtar, haddaa uu ninkeyga uu ogolaanayoba asagaan keeni lahaa, laakiin nin ogolaanayo ma aho. Anna waxaan rabaa dee kulkuleelkan iyo rafaadka i haysto ma rabi ninkeyga inaan ku kor dhaco.
Dee wuxuu ogoleen maxaad u samaynay marka? Sababtuu kuusoo guursada maxay tahay?
Fiiri dhakhtar, adnaha iigu darin, waan ku baryaa, ma rabi hadda inaan ilmo dhalo.
Maya,
Simple waaye, soo ma?
Okay.
Choiceka anaa leh.
Okay, waxaa fiican inaad asaga la tashato oo aad ka dhaadhicisid. Ma fahmaysaa? Muu jooga horta?
Wuu joogaa.
Hadduu joogo way fududahay. Maad la imaatid oo sheekadan ma asagana aad u sheegtid?
Dhakhtar, aniga xorriyad soo ma lihi? Waxa aan rabo soo nafsadeeda uma samayn kari. Mideeda kaleeta, ana haddaan diyaar u ahay ilmo inaan dhalo, waan dhalaa. Haddaan diyaar u ahayn, dee muhiim maa ninka inaan la tashto.
Guurka xurriyaddiisa labada dhinacay ka socotaa, adiga keli maaha.
Marka waxaa fiican adiga iyo ninkaaga inaad middan isku fahantiin. Hadday family planning tahay ama aad rabtid, waa easy, waa la sameyni karaa, laakiin khiyaano waaye inaad ninkaaga wuxuu ogeyn aad samaysid, soo ma ogid?
Dhakhtar, fiiri, dhakhtaraad tahay, ma fahante?
Yeah. Yeah.
Meeshaan waxaa u fadhisaa ummadaada inaa u adeegtid, shacabkaaga, qofkii dhibanna dhibka inaa ka saartid, soo maaha?
Yeah, Yeah.
Soo ani shacabkaaga kamid ahay, xaquuqa leeya, bini aadana ahay, inaa dhibka iga saartidaa rabaa. Ma rabi hadda inaa ilmo dhalo, waayo horta dhakhtar ogsoono, ilmaha maxaa u dhal weysa laguma cadaabayo, soo ma ogid? Laakiin maxaa u korin weysa, u tarbiyeyn weysa, wax u bari weysa, aakhira cadaab waa ku mudanay. So marka ilmaha hadda inaa dunida keena ma rabi, waayo ninkeyga inaa isbaranaa rabaa.
Okay.
Ee adi bal wax xataa ii fiiri bal, dhakhtaraad tahee.
Okay. Okay, ninkaaga miyuu rabaa inuu ilmo dhaqsi dhalo? Macnaha waxaan rabaa inaad ii sheegtid.
Aa, wuu rabaa si aa.
Uu rabaa. Marka adi dhibaatadan haddaan kaa kor qaado, asagaan dhibaatada saaraya. Macnaheedu waxaa waaye bulshada sidii la rabay inaan ugu adeego weli ma ugu adeegin.
Waxba ma maqlaayo. Haddana waxay isku sheegeen kun. Hah.
Maxaa meeshan ka haysaa? Maxaa dhegeysanaysaa?
Abba ii waran bal horta, ii waran bal.
Maxaa dhegeysanaysaa horta?
Waxaan qurux badnaa.
Ii waran, maxaa la dhahaa?
Bisin takhtar maanta.
Maxaa dadka maxaa ka dhegeysanaysaa?
Carbada ka carbay soo iyo dur adiga kac meel walba ka dur hata boodi ilaa ka dhigay.
Ma rabtid, bax. May, waxaa ma rabo. Bax, ka tag meeshan.
Fadhida wadnaa.
Idibtaa kula yar adig.
Se i qabanaas maxaa og waay.
Ka bax meeshan.
In takhtar tade.
Soco. Maxaa fiirinaysaa adi? Amaan fiiriya kan. Ka tag meesha.
Alla ifeer bal, ifeer waa quruxsan tahay, ifeer bal.
Ka bax. Idibtaa kula yare. Ka khaldan waxaan.
Maasha Allah.
Bax horaa.
Okay, haddii sidaas u dhiiran tahay, waxaan ku siinayaa mid usbuuc ama maalmo ku caawiso. Ma fahantay? Ya.
Okay dhakhtar, midda 3da sano waxaa ku tilmaantay inay khayaano family ay tahay.
Ha.
Tan aa isiinaysidna ayadana waa isla sida un, ama khayaanada ha yaraato ama ha weynaato, khayaano khayaano leh waay, ma fahante?
Waqtigaa muhiim ah. 3 sano aad u dheer tahay.
Anyway, ka gudub waxaas oo dhan. Muhiim ma aho waxaas dhan. Muhiimadda waxaa waaye waxaan isku shaqo un ay qabanayaan. Alcamuum dhakhtar, lacag lacagtaa rabtid sheego, intaa rabtid adi afkaaga keli kala fur. Keli waxaa u baahanahay midaas 3da sana ah inaa isiisid.
Okay, daawadan jirkaaga inay si fiican u qabato ama ay shaqayso waxay u baahan tahay inuu jirkaaga nadiif ahaado. Marka 3 maalin kadib waad ugu soo laabanaysaa insha Allah. Waxaan ku siinayaa
Jirkaaga nadiif ahaado macnaha maxaa kala jeedaa?
daawada si aa u shaqaynaysid ma fahmi kartid. Markay hadalkayga qaado, 3 maalin kadib.
Calaashaan ninka ka fogow maa ka wadaa?
Ya, 3 maalin ninkaagana hala seexan.
Okay.
Ma fahmaysaa? Waad igu soo laabanaysaa insha Allah.
Laakiin dhakhtar, ani aroosa ahay.
No problem. Waxaan ku siinayaa kaarkayga. Shiftkayga meeshuu yaho anigaba ma garanayo, so that day usoo qabanayso ama maalinkaas. Marka waad isoo wacaysaa, meeshaan joogan anaa kuusoo sheegaya, isbitaalka aan joogo aan kuusoo sheegaya horay.
Okay, laakiin dhakhtar, ani maadaama aroos aan ahay weli ninkaygana aanan waxba dhihi karin oo aan isku cusubnahay, daawada hadda aa sheegaysa aa leedahay waxbay ku caawinaysaa, ma ayada ii qortid?
Okay. Magaca?
Amal.
Age? Sanadka?
Iska gudub, dhib ma laha.
Sanadka waana ii sheeg.
Dhakhtar, muhiim miyaa sanadka in loo ogaado?
Ha ha.
Kan banaanka mise kan oo caadiga ku sheegaa?
Sanadkaaga.
Ani aa jiro 32 sano.
Okay. Haya, horaad kasii gadanaysaa, pharmacyka geeskaa jira.
Okay.
Alright.
Okay, waa mahadsanta, insha Allah 3 days kadib waa kusoo waca.
3 maalin kadib aa inoo balana. Alright.
Meeshaa joogta adaa ii sheegaysa.
Okay.
Haye, adi ma ka weynaatid miya? Waxaan kaale, waxaan ka weynaatid?
Ma ku jir?
War hoy, adi maxaa kaa qaldan horta?
Ha.
Walaalow, ma xanuunsantahay? Mental maa tahe? Or adaa kula hadlaya, ila hadalaada inta maxaa ka dhegdhegaynaysaa?
Haddaan ku maqlaa hadda si wadada waan ku maqlaa. Muxuu dhahay, muxuu dhahay?
Safxaa ku geeye. Fiiri, dhakhtarka ma aragt?
Ha. Muxuu dhahay takhtarka? Maxaa wuxuu sheegaa?
Maxaa kaa gale
FGM xasan maqlaa, maxaa waxa gama?
waxaas? Dantaada ma ahane, waxaana dantaada ahayn adaha gelin, okay?
Hay hay magalay fir. Maxaa laakiin?
War waxaan warba aad dantaada walaal waxaa tahay inaa gacan yaro guriga ka aatid.
Dan aad
Mideeda kaleeta adeegaaba ku sugaya guriga, inta maxaa ka dhex samaynaysaa? Soo bax.
hadduu adaa intaa guriga maa gaari marka.
Adaa ina keentay meeshan.
Ani hooyo aaba mii dhalino.
Anna tali dhala maxaa?
Bis de ani maxay kaa daba dhigadi? Amal ilaali maa lagu dhehe? Ma ani darteeda lacag lagu siiya mise waxaa lagu siiyaa shufeernimo?
Ani waxaan moota bahashan ninka takhtarka uu sheegay inaad ka shakisan yani. Waxaa ma dhigtaya mise
Shufeeraa tahay, shufeernimadaada ku ekow, okay? Shufeer oo dadka soo daba kacaya maxay tahay? Disgusting baaba tahay. Soo socoy, iyo horqabo war, horqabo iyo horqabo iyo horqabo.
cid
Maanta qoraxa aad u kulusha, maxaa ka qaldan ninkan soo socday? Wuxuu meeshan igu wacay wallaahi ma aqaan.
Wow, Asma seta.
Oh, Muzamil.
Iwar.
Ibar, xaaladda?
Caafimaadkaaga? Waqti dheer kadib.
Adaa lagu hayay soo maaha?
Aniga waa ogtahay inaan qof iska mashquulsanaa badanaa, marka mar badanaa isoo wacday telefoonkaa qaban waa xoogaa waana ka xumahay, taas way haye qaban xoogaa mashquul iskaga jiray.
Waa argin badan ay igu dhageysatay telefoonka oo kusoo wacay.
Runtii dhegeysiga ma ahayn. Waa ogtahay anaa meel oo kala harayna ma lahan. Almuhiim, maanta waxaan kugu yeeray waa dareemi kartaa kolley.
Hee, maxaa iigu yeertay? War farxad leh kaa soo yeero.
Marna farxad waay, marna farxad maahan.
Okay, soo daa.
Iska fahan. Markaan kugu yeero waxa la jiro.
Haydhiin le hool ii qabo.
Waa fahantay ishaa kadib. Howl inay qabatay rabaa.
Ani waxaa umaleynaya maanta inaa igu wacday inaa aan jawi iska qaadano oo farxad iyo jacayl iyo iska galno, like maba isdhihinin shaqo kugu wac.
Isdeji, maalintaas way gaaraya, maalintaas oo waajibi aa qaadanayno, abaashaaleyno, waqti dheer aa wadaagayno, way gaari doontaa. Laakiin taas howlaa ka horeysan in qabatid.
Maxay ahayd howsha?
Waxaan rabaa inaad nin isoo shirqooshid.
Waa joojiyay ani howlahaas. Saaqaasina hadda gala ma rabo.
Waa joojisa, laakiin ani waxaa ogahay waxaan kaaga soo baxda inay samaynaysid, sababtoo ah kugu kalsoonaa.
Hee, waxaad iga soo baahatay olis oo kuu sameynaa ma guddaa, laakiin howlahaas waa iska dhaafay maadaama ay wax xun yihiin. In badanaa dad u dishay darteeda.
Aan hadda ma samaynaysid?
Ma adoo kuu sameyn karaa Muzammil ahaan, laakiin howshaas waa iska dhaafay.
Haya, haddana ana lee ku dhahay ii samee, sababtoo aan qof kale u sameyn ku dhahay moo nafteeda u baahnayn wax u samee.
Aniga baryahan ma aqaan, way gacan bidixeynaysaa. Jacaylkeeni, xiriirkeeni, waxaa u arkaa inaa kasoo qaado wax agteena micno iyo qiimo ku fadhin. Maxaa qaldan?
Horta saas ma maya, wallahi saas maahan, saasna aan u malayn. Waa ogaanaa jeceshahay anna sidoo kale, laakiin wax walba waqti ay leeyihiin.
Ma diidan wax walba waqti ay leeyihiin, balse ma umaleynaya jacaylkeena waqti u weynaysid.
Horta waxaan waqti loo helaynin iyo wax waqti loo helaa jirto. Teeda kale maalmahan marxalado badan ayaa igu soo kordhay. Teeda kale waa la socotaa inaan nin ganacsada ahay, maraan joogay iyo maraan maqanahay. Xataa gurigayga nafaas kuma helin. Daqiiqadan hadda aan kula hadlaayo xataa waxay yani aan dareemaya in yani aad aan u dhaqsanayo. Almuhiim, waxaas waa ka hadli doonaa waqti aan isku helnaa aniga. Ma fahanta? Laakiin hawshan hadda muhiim u ah inay samaysid. Waa ku baryaa hawshan ii qabo. Kadib waxaa ku ballan qaadaa inaad waxaa ku farxadaan ku sameeyo.
Okay, ma xumo. Balse laakiin hawshaan ugu dambeynayso hoolaa kuu qabto.
Hawshan u dambeynayso, laakiin ani aday iskuma keen dambeynayso. Fahanta?
Okay.
Saa aragtaa?
Okay, laakiin hawshan way fool xun tahay wallaahi bilaahi, waxaan u arkaa inay ay aad u xun tahay, laakiin tana
Hawsha way falxun tahay, laakiin waxa in lagu sameeya ka farxun. Sababtoo ninkaas anuu gacan ii qaada. Anaa Muzammil.
aduu gacan kuu qaada.
Nacam, haa, gacan ii qaada.
Okay, hawshaas waa gudagalaa.
Waa nin gacan ii qaadana ma rabo inuu sii daaho uu dabeeshaan ku sii raaxaysto ma rabo.
Okay, sawirkiisa iyo informationkiisa soo gudbi.
Ha ka cabsan, sawirkiisa xataa nin dhumay maahan, dadku ma qarsoomay ninkaas. Calaamad gooni qaa lagu gartaa xataa haddii aan sawir kusoo dirin. Haddaan ku sheego meeshuu joogo waa dareemi kartaa, sababtoo meelahan wax kuusan qabaa. Waa nin dhumay maahan.
Ma diidanin, laakiin sawirkiisa informationkiisa soo gudbi.
Almuhiim, sawirkiisa ma hayo, laakiin waa kusoo diraa.
Waana kusoo diyaar ah oo ku filan hawshaan.
Marka aniga insha Allah isku dambeynayna.
Okay.
Okay? Niyad khayr sheeg. Waa sarkeena. Bye.
Haye.
Bereen cadar macaan aan la soo gadan mudana. Magaciisa cadarkan Alzafran mala Maxamed mudane, ilaah baa ku keenay. Aniga horta shaqa ay dhiibatay, sax?
Sax.
Marka hadde waa iska og tahay oo shaqadan igu fara badatay, laakiin waraan ku hayaa.
Haya.
Marwada way baxday.
Way baxda ah.
Si walba waan yeelay, waan kari waayey. Waan ogtahay qof oo dadabadiisa dhammaan inuu baxo Qalad waay.
Haa, way baxday nin aad soo ma?
Haa.
Waa ogaani inayn aadayso waa ogaa. Sababtoo ah haweenkaas ninka holka wuxuu jooga wax kale ma ahayn. Amal!
Ee xabiibi, kuleele qabo.
Us. Yaa ku dhabax. Adoon toddoba ku dhammaan yaa ku dhabax yaa markuus inaa baxday. Toddoba ku dhammaan inaan nin aadaa bilowda maaho.
Maya mudane, nin maahan. Waxay aaday takhtar.
Oo adigu waa miyaa waxay ku diraan ninkayga rufyaan iyo rufyaan kala jirin ilaa adoo wax gurigayga kaa dhismi lahay.
Ninkaaga u sheeg mudane, maanta takhtarka waxaa maqlay iyakoo leeyihiin gudniinka fircooniga iyo waxaas kalana maqle. U sheeg ninkaaga, u sheeg maanta inaad takhtar aade oo gudniinka fircooniga kala hadlaysa.
Maxaa u sheegaa?
U sheeg wax walbaa maqlay ani.
Dhakhtar aadami ah.
Haa, dhakhtaraa aadee.
Maxaa ka raadisay?
Waa xanuusnaa, gaasa ay u kacay ani.
Haddaa xanuunskee warac ma dhigi kartid?
Muxuu iga daba doonaya anikeeyow?
Meeshaana joogay wax maqlay gudniinka fircooniga ee waxaa ku weydiinaa mudane, waxaan ku weydiinay xaaskaaga gudniinka fircooni ma dhib ku qabtaa?
Acuudu billah, hay cunin asbaxay oo xunka eh. Mideeda kaleeto yaa ku dhahay xilligaa la jooga gudniin fircooni la isku gudaa mise aa gabdho lagu gudaa? Waraa gudniin fircooniga ka hadlayso waaga hore la isticmaali jiray, hadda lama isticmaalo, waana qaldantay. Mar dambe ani ninkay dhexdeeda ma soo geli kartid. Rufyaan iyo rufyaan kala jirin. Fiir xabiibi, ninkan wuu qaldan yahay. Mideeda kale wuxuu kaa adi wuxuu cunugan kuu sheegaba ma soo qaadanay miidile. Ani macnaha maxaa iisoo guursatay mar walba inaa i dhishid keliya? Arooska waa igu dharbaaxday, banaanka waa igu dharbaaxay, ninkaa hortiisa waa igu dharbaaxay. Waxaa fiican xaaskaaga inaad respect siisid, hadalkeedna aad rumaysatay. Iweydii, waa xanuunsanaha ku dhahay. Ani ma xanuunsan kari, shaydaan ma ahe. Adna bax, naga dhex bax, ani ninkeyga naga dhex bax, Naga dhex bax, mudanahaaga ma naqaanee.
Mudane.
Fiiri, ani waa kuu sheegay, wax qalad eena ma jiraan. Cunugaana wuu xanuunsan yahaaba, wuxuu ka hadlaya wax kale anima kala garanayo. Adna hadallada dadka inaa soo raacin fiican. Xabiib, iska fadhiisa, kuleel iyo qabow wax xarto ku keena ama qabow ku keena.
Kuleel iyo qoob midna ma rabee. Soo fiirso bal.
Fiiri,
Horta maxaa ka raadisay dhakhtarka?
waa kuu sheega maho, ani gaasaa i haaye, gaasaa i haaye, gaas.
Maxaa ii sheegtay? Maxaa ka raadisay?
Ani maalinta arooska dhan waa ogeed, saaluunka iyo waxaa ku mashquulsanaa, cunto ma cunin. Mideeda kaleeto ani gaaska calooshaa qaba, hadduu igu kacana tacbaana ku gaaraa. Adna waa baxday.
Maxay tahay marka fircooniga ashigiisa allada waa laga tegay. Soo ma ogid Soomaali badan inay hadda isticmaalaan nimankaas.
Waxaan asaa keensaday, jeebkiisuu ka keensaday. Mideeda kale gudniin fircoon iyo waxaas animaba ka hadleyninbo. Dhakhtarka waxaa u aaday jasta inaan xanuunsanahay oo daawo laysoo siinaayo, wax kale uma aadin ani. Aan meeshaan waxaa u aaday keli waxay ahayd inaan daawo soo qaato, laakiin wiilkan ma garanayo, maybe asaga.
Aawa marka warqadaha daawada ku soo qaadata aawa.
Xabiibi, ani dee waraaq ma soo qaadanin. Dhakhtarka waa isgaranayna. Dhakhtar hore waxaa waaye gaaska caloosha daawo iigu siin jiray.
Isbitaala tagaa warqad ma soo qaadanaya taas makaa yeelayaan.
Dhakhtarka dhakhtar oo waxaa waaye jiiraanka xaafadda oo hooyo iyo kasaayeen waaye. Mar walbaa xanuunsada laygeyn jiro, wuu garanaa. Marka jadwalkayga dhan uu la socdaa, daawo iisoo qoro iska soo qaato. Mideeda kale aan hadda waa u noqon rabaa badda, 3 beri kadib waa aadi rabaa isbitaalkaas inaa aadaa rabaa. Haddana waxay leedahay hal midaa kaa ilow, maxaa ii soo wici weysa? Waan kusoo wac, teleefonkaaga waa dansata. Maxaa ani waa kusoo wac xabiibi, waa teleefonkaaga waa dansata.
Goorma soo wacda?
Ani marka maxaa sameynaa? Cunugaana iga daba reeb.
Alxaasil fiiri hadda kadib ma bixi kartid amar la'aanteeda mana bixiysid. Meel ays ma lahan. Dhakhtar ma rabtaa anaa guriga kugu keenaya. Ma maqlay?
An dhakhtarkaasaa u noqon rabaa, laakiin
I dhegeyso. Isla asaan kuwa cadii aad doontid laakiin banaan ma bixi kartid.
halkaa mar bis ii fuutay, mar kale ma baxaya.
Maya no.
Hadda fiiri xabiibi, horta hal midaa ku weydiinaa, bis iiga jawaab. Horta kaale, adi qof insaan ee ma tihid miya?
Maxaa ku leekaa marka?
Maya, calaashaan saas ma ka wadi, saa u fahanta ma aho.
Haya.
Fiiri, ninkii naagta markay isqabaan xaquuqa ay isku leeyihiin, soo ma aho? Tixgelin iyo ixtiraam ay isku leeyihiin. Adi ixtiraamna kaamaha. Fiiri, waa idili maalin walba dilooda kaa soo horay,
Laakiin naagta inay ninkeeda hadalkiisa maqashaa muhiim ah.
laakiin ninkii inuu naagtiis gacanta u qaado maahan, soo maho?
Adaa isku keen laakiin soo maa.
Ceeb waa daciifnimo, waa nin naagtiis gacanta.
Haddaad bixi lana gudin lahaane.
Ani isbitaalka waa aadi rabaa hadda, waa kuu sheegaan, waa baxaa, waa baxaa halkaas mar.
Haddaad isku talinaysid bax waa kaas.
Laakiin maxaa Muzammil, ani mar walbeeto
Ani hadal badan ma rabo haddaad isku talinaysid baxaan ku dhahani.
ani macnaha xabsiga Hitler ku jiraa miya?
No.
Maxaa noloshan aabeed wasta balaan aan weydka ani ugu furmatay wah.
Camirow, furo maxaa?